Xuquuqda Nebi Maxamed uu inagu leeyahy waxaa ka mid ah alikhaaru min asalaati wasalaami calayh, inaynu farabadinno ku salliga aynu ku salliyayno nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo macnihiisu uu yahay inaynu ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare rasuulka inuu ka soo ammaano, taasi oo koobsanaysa ama ay ku guda jirto Ilaahay naxariistiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran inuu helo. Ilaahay baa ina amray guud ahaan rasuulka inaynu ku sallino. Faqaala rabbuna subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa rasuula ku salliyo ammaana, malaa'igtaa ku sallida, idinkuna haddaad muuminiinta tihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya oo salaama buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegay dadka qofka ugu dhowi inuu yahay yowma alqiyaama ka ugu salli nebi badan. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidi: awla nnaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan. Dadka waxaa iigu dhowo oo iigu xiga maalinka qiyaame ka salliga uu igu salliyaa uu u badan yahay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badsada. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay hal mar markaad ku sallido Ilaahay 10 jeer adiga inuu kugu salliyayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: man sallaa calaya waaxida sala allahu biha cashra. Qofka hal mar igu salliya, Ilaahay arrinkaas sababtiisa wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam bakhaylka dhabtaah inuu yahay qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu xusee lagu soo hadal qaaday ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku sallin. Khudbaddu hadda markay socoto, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu soo hadal qaadno, sida hadalkayga kusoo noqnoqonaysa, qofku hoos buu rasuulka ugu salliyay, isagunbaa ismaqashiinaya. Taasina hadalkii loo diiday markay khudbaddu socoto ka mid maaha, laakiin qofku inuu kor u qaado dadka kale uu maqashiiyaa mar haddii khudbaddu ay socoto mid bannaan maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay bakhaylka dhabtahay inuu yahay ka lagu soo hadal qaado agtiisa Nebi Maxamed ee haddana aan ku sallin. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Alimaamu Axmed wakayruhu baa wariyey biisnaadin saxiix. Salliga nebigu meelo gaara buu soo arooray. Habeenka iyo maalinta jumca in la farabadiyo Nebi Maxamed baa ina amray. Aadaanka dabadi, salaada aakhirkeeda, atixiyaadka dambe dabadi, mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la maqlo iyo meelo kale oo lamida. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu inagu daro inta jecel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xuquuqdiisa taqaana ee gudata, xaqiijisa ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baynu weydiisanaynaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa u dhow yowma alqiyaama ee raace meel lagala soo saaro Ilaahay inuu inagu daro. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.